Sidee ayaad moobilkaaga reset u dhihi kartaa oo aad uga dhaqi kartaa jaamka iyo culayska? Farsamadan waxay kaa caawinaysaa inaad taleefankaaga aad ka dhaqdo jaamka iyo culayska. Haddii farsamadan aad samayso, waxaa kuu suuragalaya in cillad ku haysatay xitaa ay ku xalismato. Haddaba, si aad taleefanka aad restore u dhahdo, waxaad u baahan tahay marka hore inaad imaato qaybta settingska. Kadib hoos ayaad usoo deganaysaa, waxaadna halkan ka dooranaysaa meesha ay ku qoran tahay General Management. Kadib halkan waxaad kasii dooranaysaa halkan ay ku qoran tahay Reset. Kadibna hoos ayaad imaanaysaa, waxaadna ka dooranaysaa Factory Data Reset. Ogow, haddii aad sidan samayso, waxaa dhammaan kaa delete gareysmi doona oo kaa tirtirmi doona wax walba oo taleefanka kuugu jiro. Laakiin ogow, waxaad taa beddelkeeda heli doontaa taleefan nadiif ah oo aan culays lahayn. Ama haddii aad kol hore isku dayday in aad cillad taleefanka ka haysato ay kuu suurtogeli weysay in aad xal u hesho, waxaa kuu suuragalaysa hadda in ciladaas ay ku xalismato, taleefankaagana uu ku noqdo mid aan jaam iyo dhibaato iyo culays iyo kulaylba lahayn. Waxaad taabanaysaa halkan ay ku qoran tahay Reset. Kadibna waxaad gelinaysaa passwordkaaga. Kolka aad passwordkaaga geliso, taleefankaaga waa uu isdemin doonaa, kadibna dib ayuu isku soo shidi doonaa asaga oo clean ku ah oo nadiif ah oo is restore gareeyay. Haddii aad muuqaalkan wax badan ka faa'iiday, waxaan kaa codsanaynaa inaad kanaalka subscribe inoo saarto. Mahadsanid.